Waa nabadgelyo, waxba ma dhicin. Waarya, wax allaaliya wax dhacay ma jiraan, waa nabadgelyo baanu ku nidhi saaka. Nabadgelyo ha ahaato. Basaaka cid baa lala hadlayaa, kiliibkan gaadhsiiya heerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Waarya, ee la rabay inay xabadda furaheeda qabtaan oo bilaabaan, horta yaa xukuma xabadda? Amarkeeda ma cid bay ka sugayaan? Ma waxay sugayaan tacado inta cadowgu soo ridayo ee imaanayo? Habaleega hadda maxay xabadda u bilaabi waayeen? Dhiiri baa jira, caynkan baa jira, riwaayad baa jirta, wixii baa qalale. Wallaahi dhulkiiba saaka awaaraha is haysta, ilaa iyo guri Ceegaag, guri Yeyle, meel kasta boodhka leexadaasaa u taagan. Waarya, macnihii wax dhiiri la yidhaahdo markii hore waxaa lagu maraataynayay dhiiri baa jira, tignikadaa noo soconayn, gaadiidkaana dabageli karayn. Waa qalale. Ilaahay baa bacad ku furay oo yidhi kala adkaada. Waarya, kii soo socday raxmaadkaa waa la joojiyey. Waxaa la yidhi bal labadaa qurumo ha kala baxeen. Ya intaa kadib Habar Jeclay, xabadda furaheeda ciddaad ka sugaysaan idinkaa inoo sheegi doonaa. Ya waxaan kuu sheegayaa ilaa shan goobood, waarya, oo ciidan beeleed Habar Jeclaa oo Habar Jecla sheegta oo hubaysani oo dabka sidaa dhinaca u wada haysta ay fadhiyaan, oo intaba ay guryo Dhulbahantee sidaa ugu beegan yihiin, nabadgel yara ka jirto, suunkasaa Dhulbahanta isaga furtay, oo hadda halka xabad ka dhacaysa ay kusoo gurmanayaanba, halka xabad ka dhacaso bay kusoo gurmanayaan. Kuwii joojin lahaana saaka maxaa la yidhi, maxaa meeshii ku dhintadaasay hayaan. Waa qiso naga yaabisay, waa waxaan hore loo arag anaan weligaa iyo arag oo maqal. Waarya, oo waxaanaan hee weligaa iyo arag oo maqal. Haddaba Habar Jeclay, laba qodob baa idii sheegaya. Nimankaa deegaanka la yidhaahdo jooga balliga la yidhaahdo Maskax Buuqle, warkoodii waa caddaysteen. Xabadda furaheeda Buqdharkayn baa noo haysa bay yidhaahdeen. Qam marka ay furaha saa ugu rogaan, annagu Buhoodlaanu taagana. Habar Jeclo bayuur waa hadasha, halkaasay joogaan. Waxay yidhahdaan baabuurtaanu saaranahay, dee bilaaba. Waa berigii walba sanqar iyo qac bay dhegaysanayaan, laakiin lagama hayo Buqdharkayn. Dadka Buqdharkayn waa qaboobi. Waxaan leeyahay xabadda hala bilaabo. Qoladan yaryar ee saxaafadda ee meeshan tuban ee halkan tubaneen, odayga suldaanka a yimi maalintii dhaweeto xabadda ku baaqay ee ay sawirka la wada gelayaan. Waarya, odaygu weli dagaalkii dee waxa weeye wuu ku dhawaaqay, laakiin hadalkii hore aynu ka sugaynay dagaalka gala waynu ka haynaa, kelmaddaa waynu ka haynaa, laakiin waxaynu ka rabnaa kelmad guulaysato inuu hogaamiyo bilaabana yaahdo. Waarya, xabadda bilaaba baynu ka rabnaa. Haddee markaa wuxuu noqonayaa in sawir lala galo, in waxa weeye lagu yaaco, in magarasa kelmaddii guulaysatay ee dagaalka gala ahayd way guulaysatay. Kelmaddaas kelmad lagu dhawaaqay oo guulaysatay bay ahayd. Haddaba ciidanka Cali Barri meeshu degan yahay marka lagu yaaco ayay noqon doontaa, waarya, wax guulaysta. Ee Cali Barraadee haddaba dhegayso, qolada ciidan beeleedka diyaarsan ee sida milatariga u diyaarsan ee qaar baynu hambalyeynayna. Ciidanka Cali Barra u tago, ciidanka hambalye, ciidanka diyaarsan, waarya, ciidanka diyaarsan ee meel walba ku diyaar, ciidan beeleedada halkan Buqdharkayn ku diyaarsan. Balse waxaan ku sheegay dhegeyso, bal qabso. Qolada Cumar waa hambalyeynaynaa, macal biindhahooda, macal waxoodaba waa hambalyeynaynaa. Qolada Cali Barrena waar ma u tageen, waa hambalyeynaynaa iyagana. Qumaanyaha kale jooga iyo qolada Arab ee halkaa 700 ee rugliga Arab, warya alla Arab kulaan dheeraysanaaye, Arab dhiiggaanu ka walaalnay. Waa wixii afayeenku yidhi moogta dee dhiiggii Arab yimi. Harwa Arab naga tagtay, Cabdullahi Arab lahayn wuu yimi ya.
Kuwii Ciise Muuse meeda kale fiidiyowga waa kala kacaya.
Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Hare u joogan hare.
Ciise Muuse haddii sonaga maalintii hore ka hadal, maalin walba meel ka hadalaa Ciise Muuse amaan jecela. Waar Ciise Muuse maalin hore yimaadeen, maalin walba waxay rabaan in lasoo hadal qaado, way joogaan. Haddaba ilaa wadha kashifi war Ciise Muuse kabarad sacayl bay noqdeen, deeli dhakeena bay kuleeyihin. Maalintaa timaadeen baan idin soo dhaweynay, idin sheegnay, idin wakaa, idin kaxaynay. Maantana waxaan leenahay Ciise Muuse laandheere. Dhammaantiin clipkaa lasii fogeeyaa, lasii share gareeyo. Gaangis Cali Barrena wax la yidhahdo meeshana ka jiraan. Warya, Gaangis Cali Barre Waxay ka jiraan deegaanka Muqdisho, Gaangis Cumar, deegaanka Muqdisho bay ka jiraan.
Dadkii kale ma hayno.
Waarya Muuse Abukorkii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ku leedahay qolo waliba maanaan diyaar garoobin, waanu soo diyaar garoobaynaa, tignikaanu soo wadnaa, rag baanu soo wadnaa. Dee meeye keena, meeye dee noo keena, dee waa u baahannahay. Waxa weeye xabadda waxaa la rabaa 15 guri oo Dhulbahanta dego inay hal mar ka bilaabanto. Waarya.
Haya, fashilin waxaa.
Shululux, Yeyle, Cegaag, halkaa iyo Meygaagle, Xadhadhanka, meeshaasoo dhan waxaa la rabaa in xabadi hal mar ka bilaabanto. Habar Jeclooy, xaggan u soo noqo, oofta uloyaal, Tuulo Yaxye, Guumays, waarya, Lafa Weyne, halkaa Xudun, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in xabadi ka bilaabanto, hal mar ka bilaabanto, hal mar inay ka bilaabantaa loo baahan yahay. Gagagagagagaga, waarya. Markaa Isaaqa kale gurmadkiisu waa wax isdaba haya. Billah caleyk, clipka lasii share gareeyo, ha loo geeyo cadowga. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadgelyo.